Kulanti wanaagsan dhegaystayaasha nagala socota idaacadda Waddanka, kusoo dhowaada qodobadii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad ku maqli doontaan idaacadda waxaa ugu waaweyn dowladda federaalka oo wadda qorshihii ugu dambeeyey oo meesha looga saaraya ciidamada maamul goboleedyada, laguna soo celinaya awooddii xoogga dalka. Kenya iska jirjidkii Tigreega waad ku jabaysaaye, waxaa sidaasi yiri Faarax Macalin oo Kenya uga digay arrimo fara badan oo qalad ah oo ay samaynayso. Dani idinkuguma jirto, qoraa Kenyaan ah oo Soomaaliya u soo jeedisay talo wax ku ool ah. Soomaaliya oo doonaysa inay qorshe muhiim ah la tagto kulan madaxeedka Ruushka iyo Afrika. Dowladda Soomaaliya oo si kulul u beenisay warar la faafiye oo ku saabsan kiiska badda. Maxaa ka taqaanaa khiyaanada adduunka ugu weyn uguna khatarsan? Waxaad kala socon doontaan idaacadda Waddanka. War cusub oo ka soo kordhay xiisaddii ka dhalatay dilkii taliyihii ururka Gorgor. Soomaaliya, Eritreya, Etoobiya iyo Jabuuti oo isla fulinaya mashruucu ku baxaya 15 bilyan oo dollar. Dhegaystayaal iyo saaxiib yaal, wararka caalamkana waxaa ka mid ah Maraykanka oo sheegay in uu Turkigu ka qaadayo tillaabo militari haddii loo baahdo, iyo ciidamo loo sameeyey inay keliya ay la dagaalamaan kooxda argagixisadaha Daacish. Haatan u diyaar garooba warkaas oo fidsan. Halkani waa idaacadda Waddanka. Fadlan dhegayste, haddaad nagu cusub tahay, subscribe saar idaacadda si aad ula socoto wararka Soomaaliya iyo caalamka, lana wadaag saaxiibadaada aan naga midka ahayn si ay ugu soo biiraan idaacadda Waddanka. Aanu ku bilownay, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa wadda qorshihii ugu dambeeyey oo meesha looga saaraya ciidamada ay sida gaarka ay u samaysteen madaxda ismaamul goboleedyada, iyadoo doonaysa dowladda Soomaaliya inay soo celiso awooddii ciidamada qaranka ee barisimaadkii. Dowladda Soomaaliya waxay iminka si weyn xoogga u saaraysaa in gabi ahaanba la qarameeyo ciidamada ismaamul goboleedyada, laguna biiriyo ciidanka qaranka Soomaaliya si awoodda ciidanka xoogga sare loogu sii qaado. Maamul goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Galmudug ayaa lagu bilaabay wejiga koowaad ee iminka dowladda Soomaaliya ay guulo wax ku ool ah ka soo gaartay. Boqolaal ka tirsanaa ciidamada maamul goboleedka Galmudug ayaa isku bedelay iminka ciidamada qaranka Soomaaliya, kuwaasoo la siiyey tababar dheeriya iyo mushaar joogto ah, laguna beeriyey ciidamada xoogga. Sidoo kalena ciidamada ayaa waxa ay helayaan saanad militari oo laga soo dejiyey magaalada Hobyo, kuwaasoo loogu talagalay inay ku howlgalaan ayna deegaano ka tirsan Galmudug kaga xoreeyaan argagixisada ku sugan. Sidoo kale dhanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa dowladda Soomaaliya waxay qorshaysay in gebi ahaanba booska laga saara ciidamo ay hore u samaysteen maamulkii ka horreeyey guddoomiye Lafta Gareen. Iminkana waxaa dowladda Soomaaliya ay halkaasi geysay saraakiil iyo saanad militari oo lagu qalabeynayo ciidamada ay dowladdu qaramaysay ee maamulkaasi Koonfur Galbeed. Magaalada Marka ayaa laga dejiyey maalmihii lasoo dhaafay hub fara badan iyo saraakiil oo halkaasi gaaray si ciidamada halkaasi hore ugu sugnaa ee ka tirsanaa maamulkii Koonfur Galbeed ay ugu bedeli lahaayeen ciidan qaran, kuwaasoo mushaar joogto ah ka heli doona dowladda Soomaaliya kana qayb qaata ee howlgallada qaranka. Dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hogaaminaya ayaa horey u sheegtay inay qaadaysa tallaabo ay ku midaynayso awoodda ciidamada qaranka, sidoo kalena lagu xoojinayo dhismaha ciidamada qaranka oo muddo 30 sano ah burbursanaa. Dowladda waxaa iminka ee lagu soo warramayaa in ay guulo wax ku ool ah ka gaartay qaramaynta ciidamada maamul goboleedyada ku sugan, gaar ahaan Koonfur Galbeed iyo Galmudug, iyadoo sidoo kalena maamulka Hirshabeelle ay ka socdaan dadaalo ay ciidamada lagu qaramaynayo laguna dhisayo awoodda dowladda Soomaaliya ciidamadeeda ku sugan Hirshabeelle. Muddooyinkii dambe dowladda Soomaaliya waxay tababar iyo mushaar joogto ah siinaysay ciidamada qaranka. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa idaacadda Waddanka u xaqiijiyey in tallaabada xigta oo dowladda u qorshaysan ay tahay markii la dhammeeyo khilaafaadka Jubbaland iyo sidoo kale Puntland ay dowladda doonayso inay qarameydo ciidamada ku sugan gobolladaasi, taasoo dowladda ay ka dhigayso ciidamada dalka ku sugan kuwa hal talis laga xukumo. Dowladda Soomaaliya oo iminka hogaaminaya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxay sheegaysaa in iminka guulo wax ku ool ah ay ka gaartay tayeenta iyo qarameynta ciidanka Soomaaliya, islamarkaana ciidamo badan oo maleeshiyaad ahaa u beddeshay kuwo qaran, iyadoo askari walba oo deegaanku ka soo jeeday laga kaxeeyey lana geeyey sidoo kale deegaan kale uusan aqoonin. Warar kale oo aan ka helnay mas-uuliyiin dowladda ka tirsan ayaa sheegaya kuna warramaya in dowladdu ay qorshaysay in si weyn loo tayeeyo ciidamada, islamarkaana loo diyaarinayo in ay la wareegaan ammaanka dalkeenna sannadka 2021-ka, markaasoo AMISOM uu mandatekoodu dhacayo ayna isaga bixi doonaan waddanka.
Bal dhanka kaleeta, siyaasiga Soomaaliyeed ee Faarax Macalin oo horay guddoomiye ku-xigeen uga noqday baarlamaanka dhexe ee Kenya ayaa uga digay hal arrin. Faarax Macalin oo ku dhaqma siyaasad ku salaysan in xitaa haddii ee dalal kala duwan ama dowlado la kala yahay, mar kasta ay si istaraatiiji ah loo ilaaliyo danta guud ee Soomaaliyeed, ayaa bartiisa ku soo qoray sida tan: "Waxaan jeclahay dalkayaga iyo dhammaanba Kenyaanka, balse waxaan si buuxda uga soo horjeedaa dadaal kasta oo lagu doonaya in Soomaaliya saameyn lagu yeesho. Siyaasad kasta oo nuucan ihi waxay noqonaysaa ka darow dibidhil marka dambe, waana sababta ugu horraysay ee uu u burburay nidaamkii Tigreega. Aan joojinno," ayuu yidhi, "Kenyana ha ka feejignaato arrintaasi." Faarax Macalin ayaa tweet kale ku weeraray siyaasiyiinta Soomaalida ah ee dalalka shisheeye ka barya in dalkooda lasoo farageliyo oo dadkooda la qeybiyo oo la isku diro. "Waxay ahaayeen kaaliyaasha Kornel Gabra, hadda waxaa wax u beddela ay ka raadinayaan Kenya, Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka," ayuu yidhi. Bal dhanka kaleeto, Rasna Warah oo ah qoraa, cilmibaare, weriye iyo gayfano caan ka ah Kenya oo wax ku qora ee Daily Nation oo ah warqaadka Kenya ugu weyn, ayaa Soomaaliya tale u soo jeedisay. Wara oo siyaasad ahaan ka soo horjeeda siyaasadda ku dhisan dhigya miiradka iyo danaysiga, islamarkaana shan buug oo ay qortay uu ku jiro buugga Muqdisho Hadda iyo Horaan amaba Muqdisho Then and Now 2012-kii, ayaa ujeedkeedii sababaysay. Waxay barteeda ee Twitterka ku soo qortay sida tan: "Soomaaliya waa inay isaga baxdaa Jaamacadda Carabta. Saameynta maalgelinta Turkigu waa mid ka muuqata gudaha Soomaaliya. Guud ahaan dalalka Carabtu waxa ay keliya siyaasiyiinta siiyaan boorsooyin lacagay ka buuxdo, taasoo ah lacag aan wax faa'iide ah u lahayn dadka Soomaaliyeed," ayay raacisay. Dad badan oo baraha bulshada aragtidooda ka dhiibtay ayaa aad ugu guuxay soo jeedinta Mrs Wara oo ku tilmaameen ee mid gaar ah. Dhanka kaleeta, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka duulay magaalada Muqdisho si uu uga qayb galo kulan madaxeedkii abid ugu horreeyey ee dhex mara madaxda sare ee Raashiya Afrika, kaasoo soconaya 23-da ilaa 24-ta Oktoobar. Farmaajo ayaa 46-da madaxweyne oo Afrikaanka ah kula biiraya meesha ee tamashlaha loo tago ee Sochi oo ku martigelinayo madaxweyne Vladimir Putin, jeer ay Soomaaliya raadinayso in ay soo jiidato maalgashi caalami ah si ay ugu taageerto dib u dhiska iyo dib u soo kabashada ee dhaqaalaha burburka ee loo geystay Soomaaliya. Sida ay qabto Rose Foundation oo dhacdooyinka abaabusha, kulankani waa mid istaraatiiji ahaan muhiim ah si loo abuuro xaalad wanaagsan oo ammaan ah, dhaqaale, ganacsi iyo horumarineed oo dhex mara Ruushka iyo Afrika. Soomaaliya ayaa la filayaa in ay soo istaagto boos ka qurxoon kuwii hore, iyadoo muujinaysa inay tahay meel ku habboon maalgashiga, gaar ahaana xilliga bisha January 2020-ka ay Soomaaliya bixinaysa shatiga ugu horreeyey ee saliidda loogu soo saaraya dalka, iyadoo uu Ruushku uu ku fiican yahay dhinacyo badan oo ay Soomaaliya u baahan tahay, walow taxadar badan ee loo baahan yahay. Dhanka kaleeto, Ruushka ayaa doonaya in Soomaaliya amaba uu kordhiyo xiriirka ganacsi uu la leeyahay dalalka Africa, gaar ahaana Soomaaliya iyo dalalka ku yaala Horn Africa amaba dalalka dhaca saxaraha ka hooseeya, iyadoo uu isdhaafsiga ganacsi ahaa 20 bilyan 2018-ka, taasoo aad uga yar Maraykanka Africa oo ah 61 bilyan, Africa China oo ah 200 oo bilyan oo dollar, iyadoo Midowga Yurub iyo Africana uu ka badan yahay 300 oo bilyan sanadkii. Waa tahay. Dhanka kaleeto, dowladda Soomaaliya ayaa si kulul u beenisay warar maalmahan qabsaday baraha bulshada iyo warbaahinta Soomaalida qaarkood oo sheegayay in la bedelay dhammaan qareennadii difaacayay dacwadda badda, oo ay ku jirto Munas Sharmaan oo ah gabar Soomaaliyeed oo baratay ee sharciga. Safiirka Soomaaliya ee Midowga Yurub, Danjire Cali Faqi, ayaa wararkaasi ku tilmaamay kuwa ee la been abuurtay oo aanay waxba ka jirin. Muna Sharmaan waa gabar Soomaaliyeed oo ka tirsaneed qareennadii Soomaaliya u doodayay kiiska badda, balse dhowaan ayay soo wacday madaxweynaha, iyadoo u sheegtay inay shaqo ka heshay Bangiga Adduunka, waxa ayna ka cudur daaratay inaysan kasii mid ahaan karin qareennada Soomaaliya u doodaya, ayuu yidhi Danjire Cali Saciid. Waxaa sidoo kale uu beeniyey wararka sheegaya in la bedelay dhammaan qareennadii u doodayay Soomaaliya ee horey loogu qabtay dacwadda badda ee Kenya ee kala dhexaysa. Qareennada Soomaaliya u doodaya ee kiiska badda ee lama bedelin, waa kuwoodii hore ee marka laga reebo Muna Sharmaan oo iskeed uga tagtay, mana jiraan warar sheegaya in kuwo cusub la keenay, ayuu intaasi ku daray Danjire Cali Saciid Fiqi oo ugu baaqi siyaasiyiinta mucaaradka inaysan marin habaabin bulshada, iskana hubiyaan waxa ay sheegayaan iyagoo aan siyaasadayn.
Waxay leeyihiin in lawyeradii u doodayey Soomaaliya oo kuwo cusub ee la keenay, khibradoodana ay yar tahay, raqiisna lagu soo xushay. Arrintaasi waa been. Lawyeradani Paul Reichler, Professor Philip Sands iyo Alan Platt waa kuwii weligooda noo doodi jiray, kuwo cusub ma jiraan, waana kuwa ugu caansan adduunka marka ay timaado arrimaha badda, ayuu yiri danjiraha. Bal waa tahay, dhegaystayaal, markan halkaasi aan uga soo baxno arrimihii badda, aan u soo dhaadhacno. Ma jiro wax ka xun ee khiyaanada qalinka lagu sameeyo, maxaa yeelay rasaasta qaa'inka uu rido qof iyo laba ayay dishaa, balse khiyaanada qalinka lagu sameeyo ummad dhan ayay halaagtaa oona baabi'isaa. Sidaasi waxaa yidhi Che Guevara, gacanyahankii iyo halgamaagii gumaysi la dirirka ahaa ee asalkiisu ahaa reer Argentine, marna ahaa saaxiibka gacanta midig ee madaxweynihii hore ee dalka Cuba, Fidel Castro. Qalinka waa kan macalinka, dhakhtarka, ganacsadaha, qoraaga, siyaasiga xilka haya iyo midka aan hayninba. Waxaana ugu sii daran qalinka mas-uulka xilka haya iyo macalinka ee jiilasha ee waxbaraya, waana ay isku xiran yihiin. Mar walba oo siyaasadda waxbarashada uu mas-uulka xilka haya ee dejiya ayuu macalinkana meel mariya. Khiyaanada waa musuqa iyo wax isdabamarinta saxiixa qalinka mas-uulka xilka haya oo uu sameeya, taas oo ka khatar badan dhibka uu geysto qabqablaha qoriga wata ee dagaalka ooga. Xabadda qoriga ka dhacaysa waxa ay keliya waxyeelaysaa jirka qofka, balse qalinka sida qaldan ee loo adeegsado waxa uu dumiyaa maskaxda iyo dadnimada qofka isaga oo nool oo dunidaba ee socda. Qalinka qaa'inka mas-uulka ah ayaa mar walba ka khatar badan qoriga iyo qaraxa ee juhalada iyo waxmagaratada ah loo soo dhiibay. Dagaalka fikirka ayaa ka muhiimsan kana khatarsan midka xabadda. Bal dhanka kaleeto, wasiirka maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa daboolka ka qaaday jiritaanka mashruuc ballaaran oo ay isla fulinayaan dalalka dariska ah ee Soomaaliya, Kenya, Eritrea, Itoobiya iyo Jabuuti. Mashruucan oo soconaya muddo 5 sannadood ah, islamarkaana ay maaliyad ahaan u taageerayaan Ururka Midowga Yurub, Baanka Adduunka iyo Baanka Horumarinta Africa, ayaa waxaa ku baxaya 15 bilyan oo dollar, waxaana loogu talagalay in lagu sameeyo jidad, dekado, terminaalo ganacsi oo isku xiraya dalalkan si loo kobciyo dhaqaalaha gobolka. Soomaaliya way ka go'an tahay qaybteeda, waxaana qabaa inaanu runtii in marka ay wax kaa go'an yihiin aad mucjisooyin samayn kartid, ayuu yidhi Doctor Bayle. Dadka siyaasadda caalamiga ah fahamsan ayaa la socda in galbeedka oo ka cararaya saameynta isa soo taraysa ee Shiinaha iyo Ruushka ay dalalkan oo ay qaarkood weli ay bikra yihiin, islamarkaana ay ku fadhiyaan fursado dhaqaale oo aad u qarweyn, ayaa u faa'iideynaya kana faa'iidaysanaya, iyagoo maanka ku haya muhiimadda istaraatiijiyad ee ay leeyihiin dalalkani. Bal waa tahay, markaana arrimaha caalamka aan u gudubnay. Madaxweynaha Maraykanka ee Donald Trump ayaa sheegay inuu si buuxda ugu diyaarsan yahay inuu cudud ciidan u adeegsado Turkiga haddii loo baahdo, sida uu sheegayo wasiir dabadeedka Maraykanka Mike Pompeo. Pompeo ayaa sheegay in Washington ay markii hore door bidaysay awood diblomaasiyeed markii uu waraysi siinayey CNBC, kaasoo la sii daynayo maanta gelinka dambe. Balse haddii ay dhacdo in loo baahdo tallaabo ciidan, waa inaad ogaataa in Madaxweyne Trump uu si buuxda ugu diyaarsan yahay inuu tillaabadaasi qaado. Hase yeeshee, wuxuu ka gaabsaday inuu faahfaahiyo ee tillaabada ciidan ee ay qaadayaan haddii loo baahdo. Maraykanka ayaa ku socda siyaasad aan la saadaalin karin, taasoo ugu wacan yahay madaxweynaha iminka xilka haya, iyadoo uu Maraykanku isaguba faragelin uu ku hayo dalalka uu Turkiga oo deris la ah uu diidan yahay in ayaga laftirkooda la farageliyo, ayaaba isagaba faragelin ku haya. Bal ugu dambeyn, Jefa ayaa diyaarisay ciidamo si gaara u tababaran oo keliya loo sameeyey in ay la macaamilaan kooxdaasi argagixisada ah ee Syria, Ciraaq ee ka dagaalantay ee magacooda la yidhahdo Daacish. Haddii ay galbeedka ay daba dhilifka u yihiin ay go'aansadeen in ay u soo diraan waqooyiga Qowqaasiya, sida uu dhigay ee hogaanka Jaja ee Ramzan Kadyrov. Howlgallada uu Turkigu ka wado waqooyiga Syria ayaa la sheegay inay keeneen inay xabsiyada ka baxsadaan dad Daacish ah oo ay hayeen ee maleeshiyada Kurdishka ah. Waxaa sidoo kale baxsad ah haween iyo caruur ku jiray ilaa sideed xero oo kale, sida uu sheegay wasiirka gaashaandhigga Ruushka Sergey Shoigu, oo walaac ka muujiyey waxa uu sheegay inay dalkiisa soo galaan argagixiso ee qax ahaa. Shayaadiintan oo IS ma aha xagjir diimeed.
Oo dhisaya khilaafo islaami ah, balse waa calooshadu shaqaystayaal ay lacag iyo tababarba siiyaan ee galbeedka oo ay ka amar qaataan, ayuu yidhi hogaanka Jamhuuriyadda Jeja oo ka tirsan xiriirka Rushiya Kadyrov, oo sheegay inay tigidho usoo goosanayaan qabriyadooda haddii ay yimaadaan Jefna. Si farxadi ku jirta ayaanu ku aqbalaynaa kooxdaasi, ayuu yidhi, balse ma cadda inay tigidho usoo jananayaan tiyaatarka amaba qabrigooda, ayuu yidhi, ama meesha ay ku dhimo lahayeen. Dhegaystayaal iyo saaxiib yaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warkeena idaacadda. Intii aan dib ugu kulmi doono warkeena kan xiga, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi iyo fii amaanillaah.